Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mar kale anigoo Carafaad, halkan naga daawanaysaan waa Carafaad C2. In badan waxaad nagu barateen barnaamijyo reaction ah ama falanqayna ama aanu kaga daba tegi jirnay barnaamijyada ka jira guud ahaan caalamka, balse maanta way ka duwantahay oo waxaanu joognaa caasimadii Jigjiga, kaasaanu doonayno in aynu soo aragno bilicda ku duugan Jigjiga iyo 2026 habka ay u tallaabsatay oo ugu horeyso dhammaan deegaanada Soomaalida, taasoo wax la qaybsanaysa guud ahaan caalamka, si habaysana waxa weeyaan usii janqaaysa. In badan waxaynu si joogtaa ugu jirnay oonu u joognay reaction iyo goob studio inoo ahayd oo aan barnaamijyada kusoo falaqayn jirnay, balse hadda waxaynu soo arkaynaa Jigjigada cusub iyo xogta ku duugan Jigjiga. Jigjiga saynu wada ogsoonnahay dhammaanteen waxay noqotay international, taasoo iskugu yimaaday dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed. Balse waxaynu arki doonaa caawa, dhex qaadi doonaa magaalada Jigjiga iyo quruxda kale ee ku duugan iyo qaabka ay tahay. Si aad noo u ogaatid, fadlan inoo subscribe garay YouTube-ka, inoo like garay barnaamijyada oo meel dhaadheer inoo gaarsiiya. Waxaynu dhex geli doonaa xogta Jigjiga iyo qaabka ay tahay, iyo sidoo kale laamiyadan 30 30-ka iyo xogaha badan ee ku duugan iyo sida loo kala shaandheeyey, sidoo kale bulshada, baabuurta iyo handicapta magaalada, taasoo ah jaanqaad cusub oo ay la jaanqaadayso caalamka. Jigjigada cusub marka aad dhex geshid waxaad arkaysaa xogo badan oo kaa dahsoon oo aanan hadda kusoo koobi karin xalka kan, balse marka aan toos u dhex galno ayaan waxaa idinku qaban doonaa isha diirad kasta oon aragno oo xalkaas muhiimka ah. Let's go ayaan idin leeyahay. Hadda saad u wada jeedaan, waxaanu ka soo baxnay hoteelkan oo ahaa Kenya aan barnaamijka ku soo furannay. Sidoo kale waxaynu guda geli doonaa magaalada Jigjiga sida ay tahay iyo nidaamkeeda iyo bilicda qarsoon. Sidoo kale waxaa jira goobo badan oo dhallinyaradu ay iskugu timaado hadda aya, kuwaasoo waxa weeyaan ama ay isku sawiraan sawirro ay ku galaan ama waxa weeyaan fiidiyoyo fara badanba ay ku duubaan, iyagoo ku qayb qaadanaya bilicda magaalada. Waxaan rabaa dhammaan in aynu soo eegno, sidoo kale aynu eegno wadooyinkan ay maraan bulshadu iyo qaabka loo sameeyey ee 2026ka la jaan qaadaya. Dhammaantiin saynu wada ogsoonnahay, waxaynu la wada soconnaa in Jigjiga cusub ay waqti xaadirkan jirto. Jigjigadan cusub laamigeeda waa dhowr nooc oo kala duwan. Sidoo kale laamiga baabuurta ay marayso waa 30 30, waa laba haad oo midkiiba saddex baabuur isku weydaaranayaan. Taa waxaa kaaga daran waddada hadda aan xalkan aan marayo. Markaan ku tuso waad la yaabi doontaa. Waddada tan markaad aragtid, qaybtan hadda aad arkaysid casaanka ah waa qaybtii loogu talagalay in ay maraan baaskiilada. Sidoo kale qaybta tan haddaan ku soo noqdo caadiga ah ee sibidhka ah waa qaybtii loogu talagalay in ay maraan bulshada ama dadka. Sidoo kale qaybtan marka aad ka timaadid ee madowga ah waxaa loogu talagalay in ay maraan dadka indhoolayaasha ah ee ku soconaya biraha, taasoo ay la raaci doonaan liidliidka. Kadib inta tan marka aad ka timaadid, waxaa jirta qiso kale oo dhacda ah oo ku hoos duugan. Dadka Soomaaliyeed waxaad la wada socotaa dhammaantood in lagu wada taagay madax adayg, balse aan looga karayn siyaabaha saxda ah in ay ugu dhaqmaan xeerarka iyo shuruucda ka jira magaalada. Sidaa la ajligeed heer Jigjiga way adkeeyeen nidaamka oo waddadan yar ee casaanka hadda aan maraya haddaa martid, waxaa dhici karta in aad ku mutaysatid ganaax, taasoo lagugu ganaaxi karo cadad lacageed ama xabsi, si loo toosiyo nidaamka iyo bulshada dhaqankooda, loona baro in ay ku dhaqmaan xeerka saxda ee waddada. Intaa markaa ka timaadid, sidoo kale waxaad arkaysaa kan inuu yahay laamigii weynaa ee magaalada Jigjiga. Haddii aan kaamirada xaggan hore kuugu jeediyo, waxaad arkaysaa laamigan weyn in uu u samaysan yahay si casri ah. Sidoo kale waxaa hareerihiisa raaca solar keliyata, waa highway weyn oo 30 30 ah. Sidoo kale dhammaan waxay ka jareen ama laga joojiyey in lagu xidho fiilooyinkii kor mari jiray magaalada xagga sare, oo sidoo kale nadiif ayaa laga dhigay. Waxaa kaaga daran taas in bulshada hadda waddada halkan aan marayo waxaan ku mutaysan karaa ganaax, oo lama ogola in ay marto bulshada ama ay dhex qaado waddada. Si la ajligeed waxaan ku noqonaynaa halkan loogu talagalay in aynu marno. Halka kan hadda waa qaybta looga tallaabayo waddada geeska kale marka aad u gudbaysid. Sidoo kale waxay leedahay xariijin ama calaamad muujinaysa, taas oo la rabo in uu qofka shakhsiyaadka uu ku dhaqmo uu raaco. Balse haddii aad laamiga aad iska dhex martid ama lagu arkayo adoo laamiga caadiga dhex laafiyoonaya, waxa weeyaan ninkaasi waa ku daayay oo sharciga ayaa ku qaban doona, lagugu tiigsanaya. Sidoo kale waxaa jirtaa goob cajiib ah oo badanaa bulshadu ay ku aragtay TikTok, sidoo kale Facebook ama waxa weeyaan YouTube, taasoo bulshooyin kala badan ay siyaabo fara badan u xayeysiinayaan. Waa hoteelka lagu magacaabo Dulle Cafe oo dhammaan waxa weeyaan hoteelada VIP-ga ah ee magaalada Jigjiga ka mid ah, kaasoo si rasmiya hadda u haysta social media oo xayeysiimo fara badan laga soo sameeyey. Hoteelkan markaad nidaamkiisa aragtid iyo quruxda iyo bilicda uu leeyahay, waa mid aadad nafta la dhaafeen. Sidoo kale Duulle wuxuu caan ku yahay oo dhammaan bulshadu ay ku wada ogsoon tahay qaabka biyahan ay u socdaan. Biyahan ayaa waxay yihiin kuwo in badan TikTok ina haystay oo si saayid ah ugu wareegaya halka kan. Haddii aad aragtid TikToka in badan bay kusoo noqnoqonayeen, dhammaan bulshaduna siyaabo fara badan ayay u soo gelinaysay. Waxa weeyaan in codkaygu gaabtay dhici kartaa TikToka oo taas oo hoteelka magaciisa ama waxa weeyaan biyahanba ay ina haysteen saacadihii u dambeeyey. Duulla Hotel inta uu caanka ku yahay waa bulshada dhammaan ku gelaysa sawirada sida caanka ah. Hadda muuqaalkan aad arkaysay dad badan ayaa jira oo sawirro ku gelaya hoteelka. Dhammaan social mediaha si weyn ayuu u khalkhalinaya. Dhammaan markaad eegtid xaggiisa sare xitaa waa mid si habaysa u dhisan oo la casriyeeyey. Dhammaan bilicda magaalada Jigjiga waa mid la jaan qaadaysa generationka cusub ee caalamka. Nin halkan ayaan wada soconaa in badan kaamirada aan ka leexleexinayay ama ka hor dhacayay ama ka carcarayay. Maxaa la cajibaaro?
Wallaahi waxaan leeyahay aad iyo aad baa magaalada loo qurxiyey, vlogana si fiican baa ula socotay kolley. Waana idin salaamayaa asxaabta Carafaad. Yaa kolley aan ninkan iskuma cusbin, idinkaa iska cusubnaan leeyahay dee.
Waa sida sheegay in badan bahalkan oo hayaan dheer ku soo jira ama furitaankiisa ayuu la socday Cabdijibaar, sidoo halkan inuu ka cadaynayo. Laamiga sidoo kale waxaa ku yaala ilaah cajiib ah, waxa weeyaan qaybo la habeeyey oo geeda la raaciyey, qaybo bilica. Hadda halkan waa qaybta u dhaxaysa bulshada iyo baabuurta. Wal fiiri. Jigjigada cusub markaad eegtid waa jigjiga la jaan qaadaysa caalamka. Sidoo kale waa kuwo si adag loo tarbiyanayo dhammaan bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga si ay ula jaan qaadaan xeerka cusub ee ka jira iyo dhismaha cusub. Waxa weeyaan sidoo kale laamiga hadda markaad aragtid waxaad arkaysaa keliya taa in ay marayaan baabuur caadiya ama waqti xadirkan oo kale aysan baabuur marayn. Dhammaan waxaa laga mamnuucay bajaajadihii dilayay bilicda magaalada Jigjiga. Keliya taa way goyn karaan mooyaane ma mari karaan magaalada dhexdooda, waa luuqluuqays ayay ku jiraan. Bilicda magaalada keliya taa waxaa dhisaya baabuurta caadiga ee xaragada. Sidoo kale waxaa laga mamnuucay baabuurtii waxa weeyaan waaweynaa ee sida xamuulka ama rarka waday ama waxa weeyaan baa sidoo kale iskarogooyinka dhagaxa keenoo kale dhammaan magaalada gudaheeda caadi uma dhex mari karaan. Dhammaan laamiyada waa kuwo lagu wada xardhayo dabaqyo sharaxaya bilicda magaalada, sidoo kale qurxinaya waxa weeyaan si ay iftiinka magaaladu u saayido, indhuhuna meel dheer ay uga qabtaan. Sidoo kale waqti xaadirkan aad arkaysa hadda aan muuqaalka duubayo waxaa jirta askar badan oo ku sugan weli magaalada dhexdeeda, kuwaasoo aan weli ka rawxin roondo aysan uga soo gelin, aanay isbeddel samaynayn. Keliya taa waa taraafikada saxaysa dhaqanka waxa weeyaan bulshada in ay highwayga sida loogu talagalay ay u maraan. Sidoo kale halkaas ayay ka muuqan doonaan, balse waan idin tusi doonaa si ay yihiin iyo sida qaabkoodu u muuqdo, si ay bulshada uga dhaadhiciyaan ku dhaqanka magaalada ama ay u jara qabtaan. Keliya taa ayay waqtigan usoo jeedaan.
Askar ayaa halkaa taagan in idiin muuqato garamaya. Askartaas waa askarta saxaysa wadada iyo baabuurta. Halkaa askari taraafika ayaa taagan, sidoo kale wuxuu saxayaa habdhaqanka waxa weeyaan bulshada iyo baabuurta, si ay bulshada iyo baabuurtu si fiican isku dhex qaadaan oo bulshadana waxa weeyaan loo tixgeliyo, si nidaamnana ay ugu socoto magaalada. Sidoo kale waxa weeyaan waxa iyaguna ay ku dhaqmayaan ilaalinta baabuurta, oo waa in ay baabuurtu sifo sharciya ay wadada ku maraan, iyagoo ixtiraamka koowaad siinaya bulshada. Bal ka waran Jigjiga oo u dhaqanta dhammaan magaalooyinka caasimooyinka oo dhan sida waxa weeyaan Jigjiga oo kale haddii ay u dhaqmaan, heerkee ayaa la gaadhi lahaa? Dhammaan magaalo bilic leh, qurux leh, waddo kasta ka soo laawatid. Hadda waxaan ka soo leexanay waddada highwayga ama lambar wanka magaalada Jigjiga. Sidoo kale laamiga kan waxaa lagu magacaabaa waddada Kaalamardha, ama badanaa dadku waxay u yaqaanaan waxa weeyaan waddada la yidhaahdo laamiga Kaalamardha ayaa la yidhahdaa. Dhakhtarka Kaalamardha ayuu tagaa, sidoo kale wuu ka sii dhaadhacayo, wuu gudbaa, meelo badan ayuu gaadhaa. Dhammaan anigaygii muuqaalka duubaya waqtiyada qaar waan is ilaawayaa oo waxaan samaynayaa, waxaan is arkayaa anoo la jaan qaadaya bilicda magaalada ee iskana daawanaya xaggii aan barnaamij samayn lahaa. Taasina waa xalkii uu Xariir Axmed ka lahaa Jigjiga Soomaali oo dhan hooy ayay u noqotay. Waa erayo xaqiiq ah oo run ahaantii hirgalay. Bilicda Jigjiga markaad eegaysid ama qaabkan aad u dhaqmaysid, waad la yaabaysaa aad.
Taw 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 taw.
Waqtigii farxadda ayay ku jiraan labada dhallinyarada ah, way baashaaleen, istiimka ayaa iska tusaya dhihi karaa, waa kuwa dhuuqayaal halkaa ku dagaalamaya. Dhammaan magaalada bilicdeeda si aan inaba caadi ahayn ayaa loo ilaaliyay. Sidoo kale halkan waxaa ku yaala supermarket Plaza Supermarket ayaa la yidhahdaa. Waa mid si casriya loo nashqadeeyey, loo ilaaliyey, loona habeeyey. Marka aad aragtid, wow, waad la yaabaysaa Jigjigada cusub. Waxaan leeyahay anigu tani waa Jigjiga cusub. Dhammaan halkaa waxaa goynaya waa bajaajadaha. Halkaas askari taraafika ayaa taagan oo eegaya in ay waddada weyn galaan keliyata. Waxaa loogu talagalay in ay gooyaan waddada mooyaane, saa hore idinku soo sheegay mooyaane, ma dhex mari karaan si loo dhowro bilicda magaalada. Waxaasoo dhan waxay goynayaan waddada iyagoo dhammaan u adeegaya haddana baahiyihii bulshada aan dhexda laga saarin, balse laga joojiya keliyata inay maraan laamiga weyn. Sidoo kale dhammaan magaalada Jigjiga waxaa laga ilaaliyey boodhadihii xayeysiinta ahaa ee magaalooyinka badanaaba Soomaalida rogayo waxa weeyaan gidaarada lagu qabsan jiray. Haddii aad wax xayeysiina rabtid ama waxa weeyaan aad muuqaal xayeysiinaysid, keliya ta waxaad ku dhufanaysaa, waxaad saaranaysaa boodhad soolarka geeskiisa lagu saaray, taasoo lagu qabanayo lambad ninkay taagama. Sidoo kale halkan waxaa ku yaala soorarada, sidoo kale warqad digniin ah taasoo ku tusaysa muwaadin kule cashuurta bixi.
Plaza.
Dhammaan in badan ayaa waxaa la eegi jiray magaalada la dhihi jiray Jigjiga, waxa weeyaan dhalinyarada wax ma dubto. Xilligan dhammaan waxaa caawinaya dhammaan dhalinyarada magaalada, oo sida halkaa u jeedaanba dhalinyarada halkaa ka muuqata waxay gelayaan sawirro ay iskaga qaadayaan goobta. Waxa weeyaan magaaladuna weli caweysanaya ka tahay. Hadda waxay maraysaa 6 saac oo habeennimo aan anagu magaalada dhexdeeda weli ku sugannahay, taasoo si amniya oo nidaamsan aanu ugu wadanno agabkayaga waxna ku soo duubayno. Maxaad leedahay barnaamijka kaaga aadan Jigjigada cusub ee 2026? Intaas ayaan barnaamijkeena kusoo gabagabeynaya. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, inoo subscribe gareeya YouTube-ka, inoo la gareeya barnaamijyada oo meel dhaadheer inoo gaarsiiya. Anigoo Carafaada waxaan leeyahay isma dhaafne, jaw jaw, sidaas inay wadgeliyo.